Xil wareejinta wasaaradda waxaa ka soo qayb galay wasiirkii hore wasaaradda beeraha, wasiirka cusub ee wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada dowladda Puntland, wasiiru dowlaha wasaaraddaasi iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada, shaqaalaha wasaaradda beeraha. Waxaana kulanka sidoo kale qayb ka ah guddiga ay dowladdu u xilsaartay xil wareejinaha wasaaradaha ee dowladda Puntland, xafiiska hantidhowrka, xeer ilaaliyaha guud ee Puntland iyo saraakiil uu hogaaminayo agaasimaha guud ee madaxtooyada ee dowladda Puntland. Waxaana wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda beeraha ay horay u kala ahaayeen laba wasaaradood, waxaana magacaabistii golaha xukuumadda ee dowladda Puntland ee madaxweyne Deni uu go'aamiyey in wasaaradahaasi laga dhigo hal wasaarad oo qura. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ugu horeyntiiba ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Kayse Cali Shire iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi Siciide Xuseen, waxaana ay ka warameen marxaladihii kala duwanaa ee ay wasaaraddu soo martay.
Wasaaraddu shaqo fiican oo dhinaca beeraha bay hore usoo qabatay, waxayna diyaar u tahay in ay madaxda cusubna la shaqayso. Shaqaalaha wasaaradda oo dhan, aan ugu horreeya anigoo agaasimaha guud ah, waxaan diyaar unahay inaan la shaqayno madaxda cusub. Waxaana u mahad celinaynaa madaxdii hore sidii wanaagsanayd ee ay noola shaqeeyeen, sidii wanaagsanayd ee ay noo hogaamiyeen, sidii wanaagsanayd ee ay Puntland ugu soo shaqeeyeen uga mahad celinaynaa. Insha Allah Ilahayna waxaan uga baryaynaa ajarkooda inuu u laban laabo.
Waxaan ku guubaabinayaa maanta inaan loo hanqal taagan waddan kale cunada soo saara. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, wasiir iyo ku-xigeen iyo mas-uuliyiinta kale, waxaan leenahay wasaaraddu meesha ay joogto inay kasii horumarta moogiye, waxaan rajaynaynaa inaysan dib u dhicin. Waxaan rajaynaynaa niyadda ay u hayaan shaqaalaha jooga hadda oo khubaro ah oo aqoon-yahana inay meeshooda ka sii socoto baan rajaynaynaa.
Wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda Puntland Daahir Xaaji Khaliif ayaa sheegay in maanta wasaaraddu ay uga tegayaan waxyaabo muuqda oo ay ugu muhiimsan yihiin shaqaalaha aqoon iyo waayo aragnimo ku filan leh.
Siciidu sidii ay sheegtayna, xaaladdu meesha ay hadda maanta maraysa wasaaraddu waa meel aada iyo aada iyo aada runtii aada u wanaagsan bay maraysaa. Inaanu wax taabagal ah idinku soo wareejinana aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mudane wasiir, halkan waxaa jooga shaqaalaha liiskooda saaka lagu keenay oo ka tirsanaa, horey uga tirsanaa wasaaradda beeraha, haddana labada wasaaradood oo laysku daray ka tirsanaan doona. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, muddadii yaraydu anigu aan meesha joogay, runtii waxaan la kulmay shaqaale aada iyo aada u wanaagsan, agaasimeyaal aada u fiican, taya leh, shaqadooda ku filan.
Ugu dambeyntii, wasiirka cusub ee wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ee dowladda Puntland Ismaaciil Diiriye Gamadiid ayaa ka waramay muhiimadda ay leedahay isku darka labada wasaaradood, waxaana uu sheegay inuu diiradda saari doono kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha wasaaradda.
Waxaan aada iyo aada maanta aan ugu faraxsanahay in aan halkan kula wareego aniga iyo tiimkayga wasaaraddii beeraha oo ka mid noqotay wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada. Waxay aada iyo aada aan ugu faraxsanahay isku keeninta labada wasaaradood, anoo uga mahadnaqaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka go-aankaas ay qaateen ah in wasaaraddii la mideeyo. Hal wax umaan doonayaa inaan maskaxdeeda ku sheego oo ah inaan dhaqanka dowladdu u shaqeyso ama wasaaraddu u shaqeeyaan aan wax ka bedelo. Ma rabo qof dhalinyaro ah oo iska jooga 5 sano halkaa oo aan wax horumaro ama xagga aqooneed ama xaggaba gaarin, laakiin kuma xulayo qofkan waan aqaanaa iyo tuule hebel ka soo jeeda. Performance baan ku xulayaa, muxuu kordhiyey. Waxaan shaqaalaha u sheegi doonaa in 6dii biloodba performanceka qof kasta laysoo gudbin doono aniga tiimkayga, aan oran karo 6daa bilood muxuu qofkaas gaadhay, muxuu horumar ka gaadhay. Performance base ayaan ku qiimeyn doonaa shaqaalaha.
Maxamed Siciid Qoslaaye, Puntland TV, Garowe.